Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis haddaba ka Abril sanadka 2026. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan ayaynu ku horeynaynaa sheeko la yaab leh oo Aljaziira ay ka qortay in warbaahinta lagu dagaalamayo Iiraan iyo Maraykan dagaalkoodii weji cusub oo yeeshay. Sidee marka, maxaa dhacay? Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo CNN, inuu ahaa masdarkii warka faafiyey ayaa lasoo helay. Warku markuu muxuu yahay? Warka waxau muujinayaa sawirka guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisii markii ay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, uu kula kulmayay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo wadahadalka halkaa uu ka dhacay. Marka waxaa leeyahay ciidamada ilaalinaya madaxweyne ku-xigeenka oo ah ciidan Marines Maraykana ayaa waxay baarayaan wafdigii Iiraaniyiinta, guddoomiyihii baarlamaanka oo gacmihii taagaya oo la baarayo. Arrinkaa marka wax la yaab leh ku noqotay dadka Iiraaniyiinta ah. Waxay yidhahdeen, waxaasee ku dhici kartaa ninkan asaga inuu meel saas u fadhiisto, ninkii ii imaanaya ha layga baaro yidhaahdo, sidee ku dhici kartaa? Waxaan wax dhici kara maahane. Haddana sawirka waxaa loo ekeysiinayaa wax saxa. Arrinkaa markuu dhacay, haddana isla warbaahintii waxay soo bandhigayeen taliyaha ciidanka Bakistan oo dadkan isugu yeeray oo casuumay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo iyaguna marka ay u tagayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka la baarayo, gacmaha taagayo. Tii horeba tanaa ka daran waay. Marka nimankii waddankoodii martida lagu ahaa in saas loo bahdilo maxay tahay? Qaylaa timid. Haddaba marka waxaa la u kaadiyay sheekadan waxbaa ka dambeeya. Waxaa soo baxay waxa la yidhaha AI oo wax kasta runkaaga dhigayo. Marka waxaa jira khubaro arrinkaa ku takhasustaa jirta. Nimanka Jaziire la yidhaahdo waxay leeyihiin marka rag khubaraa oo waxa kan aad uga takhasus. Waxaa la soo helay sawiradan markii hore in CNN ku faafiyey ujeedda Maraykanka ay ka lahaayeen arrinkan. Sababa badanaa marka ku hoos jira. Aan idintuso marka hore warbixinta laga qoray. Aljaziira waxay leedahay xaqiiqada sawirka la baarayo oo ciidanka Mariniska Maraykanku ay baarayaan guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Qaalibaaf oo Iiraaniga ah iyo wafdigii Bakistaaniyiinta Islaamabad, xaqiiqa miyaa warkan? Mayay tiri. Marka Aljaziira warbixinta way dheer tahay, baaritaanaan ku sameynay, waa dabagalnay, wax ka jira ma jiraan. Warkaas waa AI waana been. Warkaas markii ay warbaahintii Maraykanku hawada geliyeen, Iiraaniyiintii iyaguna waxay sameeyeen miinooyinkii ku jiray marinka Hurmus oo maraakiibtii waxbaan go'doomina leh saas u qararamsanaya oo maraakiibtii Maraykanku dabku ka holcayo, ayadana runaa loo maleeyaa. Waxaa la yidhi noo wada AI ninaan aqoon male. Markiisii hore Maraykan ha soo saara, cid kale ha soo saarta hadday rab, laakiin waa laysla bartay. Marka adinku warkaa guddoomiyeeni baarlamaanka oo gacmaha taagaya iyo waxaasi adduunka soo umaydnaa gudbin beena, annaguna maraakiibtiiniyo saas loo qararamsana ayaan soo gudbina yidhaahda. Haddana Aljaziira marka waxay leedahay kuwii kale haddana shaacay Iiraaniyiintii, dadkii Iiraan taageersanaa o dhan kaasay wadwadaan. Marka Maraykankii waa la qararamsaday, waa qarsanayaa jugtiisa ah. Kiina waxay yidhaahdeen waxaan ku samaynay isaguna baaritaan, isaguna waxaan soo ogaanay in wax la sameeyey ay yihiin, laakiin inkastoo kan masdarkiisii meeshuu ka yimid aan la sheegin, laakiin waxaa la rumaysan yahay ilo Iiraan la xiriira inay sameeyeen, isagana runaa loo malayaa. Haddaba markaan idintusa warbixin kale oo Aljaziira ka qortay, waxay leedahay miinooyinka Iiraan oo ku qarxay maraakiibta Maraykanka ee Hurmus iyaguna maxaa xaqiiqa ah oo ka jira? Mal xaqiiqa ay leedahay. Xaqiiqadan maxay tahay? Waxaan adduunkii oo dhan isdabamaraya.
Oo nin walba wax beena inta isku habaysto uu dadkii social mediaha la dhacayo u gudbinayo, maxaa ka jira? Iyadiina baaritaana lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inay beenta. Marka maxaa caddaaday? Dagaalkii weji cusub oo yeeshay. Waxaa laysku baabi'inayaa miidiyaha oo loo isticmaalayo wax la yidhaha AI. Wax la yidhaahdo AI-gana marka waxyo adduunkii oo dhan runu kaaga dhigayaaba, wixii oo run ahaa la keenaya. Waa inaad dib u baartaa, waa in dad khubaro ah ay ka fadhiistaa, waa in wax lagu baara la sameeyo. Sheekadiisu way dheerta. Marka Aljaziira marka waxay markaa meesha ka caddaynaysaa hala feejignaadeen leedahay dadka oo miidiyaha ku jira iyo social mediaha iyo xaqiiq raba, warar xaqiiqa inay helaan rabaa. War waxa kan mararka qaar wax ka jira ma jiraani, ogaada. Marka iyagu maxay ku fiican yihiin warbaahinta waaweyn sida Aljaziira oo kale iyo waxay ku fiican yihiin rag khubaraa haysta, way iska filtarayaan wax, markaasaa annaka naloo soo gudbiya, annagu saasaa ku qaadanaa. Laakiin kuwa Maraykanka ee reer galbeedka iyagiyaaba jallaafada noo dhigaaba. CNN-ka iyagaa waxaan bilaabaa lagu leeyahay. Sidee ku aaminaysaa marka? Aaminaad ma jirto. Marka saasaa marka xaalku maraya. Warkaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, ninkii wasiirka xarbiga ahaa ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Hegseth baa layidhaha, magac foolxun uu leeyahay ninkaas, wuxuu haddana u hanjabay Iiraan. Wuxuu leeyahay haddaa heshiiska qaadan weysaan waa idin weerarayaa, kanaa samaynayaa, kaasaa samaynaya. Haddaba markaan idin tuso telefishinka la yidhahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Hegseth wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka haddii Iiraan aanay heshiis ogolaanin. Haddaynaan heshiis ogolaan dagaalkaan bilaabayna. Dagaalkaa bilaab haddaan rabto. Meeshaan heshiis maxay tahay? Heshiiska waxbaa qoran, nin walba waxbuu rabaa, adiga waxbaa rabtaa, Iiraanna waxbaa rabnaa leeyihin. Marka maxaa meesha soo kordhaya? Dagaal haddaba waa ma asaa joogsada, xabad joojida lagu jiraa. Marka ninkaa isaguna hanjabaad ayuu ku tuurtay uu halkaa la maray. Dhanka kale waxaa aada isu soo taraya culayska dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan Xisbullah iyo Israa'iil waa isgaraacayaan. Israa'iil dagaalkeeda dagaal Xisbullah keliya maaha, ujeeddo fogaa ka dambaysaa lagu leeyahay. Webi la yidhaahdo Litani ayaa wuxuu maraa koonfurta, wuxuu ku xiraa waddanka intiisa kale. Koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale waxaa u dhexeeya webigaasaa mara, buundooyin iyo waxbaa layskaga tallaabaa xoogga waddanka. Marka halkaas marka buundooyinkaas waahay nimankanu marka maxay rabaan? Israa'iiliyiinta waxay rabaan koonfurta Lubnaan oo dhan inay kasoo goostaan Lubnaan inteeda kale. Waa meesha Xisbullahi ay ku dagaalamayaan ayaga. Marka dhowr buundee soo qarxiyeen awal oo webigaa looga tallaabo. Maanta oo Khamiisa marka buundadii ugu dambaysay kow ka siiyeen. Waa buundadii ugu dambaysay oo laysaga tallaabayay koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale oo webiga Laydaani la yidhaaho kow. Xisbullah iyaguna waa xanaaqaynaa inta dhaheen ay madaafiic inta qaateen ay la dhaceen. Xaggee ku dhufanayaan? Weliba Xayfa iyo dhulkaasay la tageen, koonfurta nagta ka saareen. Awal xabad joojinta meel dhexe, meelna meel dhexe waxaan la celinaa malayn. 24 weerar ayay qaadeen. War hadda soo dhacay arkayeen waxay sheegeen ciidankoodu inay gubeen taangiyo markii ay weerar ku qaadeen meel ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka halkaa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Dhanka kalena telefoon ay ku ballansan yihiin Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan wuxuu leeyahay xabad joojin waa in marka hore laga hadlaa, kadib aan markaa wixii kale ka hadalno. Ninkanna wuxuu leeyahay Netanyahu, saa hubka uga dhigi lahayd Xisbullah anigana iiga sheekee. Marka wadahadalkoodu iyaduna natiijo fiican oo laga sugaa malaha leeyahay. Xaalku halkaasu maraa. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay 24 weerar ayay Xisbullah ku qaaday saldhigyo Israa'iil ay leedahay maantoo Khamiis ah. Waxaana la sheegay inay sidoo kale ka hortageen ciidamo soo geli lahaa gudaha Lubnaan oo Israa'iiliyiin ah. Ma ujeedaa? Marka halkaa iyadu xaalkeedu marka waa karkarayaa, jugtaa la isku hayaa. Qaybta kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayno maanta waxaa la sheegayaa arrin murugo leh. Runtii aadaa uga murugay markii aan maqlay waxa kan. Waxaa la leeyahay magaalada Gaza sheeko la yaablaa kusoo kororta. Intaan annagu ku maqnayn oo warbaahinta xooggeedu ka hadlaysay arrintan Iiraan iyo waxa kan, Gaza sheekaa ka bilaabataa lee, carruurtii yaryareeda la afduubanaa lagu leeyay. Ilmaha yaryarkaa meelaha iska lugeyn jiraan, TV-yada ku arki jirnay, waaba la afduubanaya, waa la qabsanaya. Xaggee la geynayaa? Waxaa lagala baxayaa waxa ku jira keliyaha iyo waxa dhanaa laga saaranaya. Cunugii oo qolofa xagga lasoo tuuraya. Waa la yaabay. Waryaa, waa waxa kan waa marka waxa wey waa shabakado isku xiran, Israa'iiliyiin, xataa Falastiiniyiin. Waxa kan war carruurtii nagtaa laga saaray. Warbixinta markaan akhrinaya maanta waa yaabay. Qoysas badanoo iska ooyaya, carruurtoodii maqan tahay, carruurtii oo dhan meelay aadan male, meelay ku dheedheelaan male, ciyaar iyo meelay aadi karaan dhan male. Rafaadkii waxaaba uga daray sheekadaana soo baxday. Ninka weyn dhib maba lehay, carruurtii inta la qabsado aan lagala baxaaba alaabtii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu dadkaa u kaalmay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin faahfaahsan waxaa ka qortay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay argagax iyo cabsi ayaa ka jira Gaza kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in la afduubayo carruurta. Marka yaa afduubanaya carruurta? Waxaana la sheegay in la gadanayo xubnahooda, oo markaa faqrigii iyo gaajadii iyo heerkaa markuu gaaray ayaa carruurtii hadda la afduubanaya. Wax la yaab la waa. Marka warbixin dheer waayo, waa yaabaysaa. Waa shabakado isku xiran, Falastiiniyiin, Israa'iiliyiin. Waxa kan xayuubay cunuga waa la qaadanaa, dhub dhub dhub, waa lagala baxa, waa lasoo tuurayba, ongolofaadta isagoo ah banaanka lagu soo riday. Bismillaah. Haddaba qaybtan ugu dambaysa alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warbixinada soo dhacay waxaa ka mid ah hay-adda wararka la yidhahdo Axios oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in la filayo gelinka dambe ee maanta ilaa caawa fiidkii in lagu dhawaaqo xabad joojin ku meel gaara oo Israa'iil iyo Lubnaan ka dhex dhalata. Arrintaa marka aadaa looga shaqaynayaa leeyahay. Dhanka kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa Trump inuu la hadlay Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Lubnaan, bal arrinta iyaguna inay wadahadalkooda ay ka shaqeeyaan xal u helidda arrinta. Marka waxay xoogga saarayaan Israa'iil, Maraykan, reer galbeed, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil inay wada hadlaan. Laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil maa isdagaalsan? Waxa jugta iska gelina hadda aan ka hadlaynay ma dowladda Lubnaan? Waa Xisbullah. Xisbullah kuma jirto sheekadan. Marka waxaa leeyahay waxaan caqligaa diidaya waxyaabaha qaar marka laga hadlaa nimankan dowladda. Waxaa leeyahay nimankaa xabad joojinta ku qasba, adinkaa waddanka dowlad ka ah, maarata hubka ka dhiga, saa sameeya. Ha Xisbullah waxay taagan tawarayaa laydin soo ajarin. Nimankan lugooyay wataan ay khiyaano, nimankan hadda buundooyinkii dhan kala jaraya oo dhulkaasoo dhan raba inay qaataan oo Israa'iil alkubraa horey noogu sheegay, war nimankaa iska dhicin. Macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad ee aanu soo gudbinay saaki. Haddaba barnaamijka iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada muhiim u ah oo ku saabsan dhammaantood xaaladda gobolka Bariga Dhexe, ayaanu qaybta ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa wafdi heer sare ah ayaa goordhow waxay ka degeen magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Wafdigan waxaa hogaaminayay, sida la leeyahay, taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Bakistan, ahna ninka ugu awooda badan waddanka Bakistan, ayaa waxaa la sheegay inuu ka degay magaalada Talaabiib, magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Haddaba ujeeddada iyo wafdigan iyo xubnaha ay ka kooban yihiin ayaynu eegaynaa. Haddaba war goordhow lagu baahiyey telefishinka Aljasiira waxaa lagu sheegay in wafdi military oo dhinaca amniga Bakistan oo heerkiisu sareeyo ay booqasho rasmiga uga bilaabatay Tahraan. Wafdigan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Genaraal Caasim Muniir, waxayna gaareen magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan, waxaana hogaaminayay wafdiga generaalka. Wafdiga waxay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqawi iyo mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga magaalada Tahraan.
Waay, marka dadaal badanaa marka socda. Ra-iisul wasaarihii Bakistaanna maanta wuxuu socdaal ku tegayaa oo booqasho uga bilaabatay Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga. Hadda ninkan soo dhoofayna waa ninka awood ahaan ugu sarreeya waddanka Bakistan, waa ninka nuclearka iyo alaabtan dhan maamula ee Bakistan gacanta ku haya. Waa nin marka taliyaha ciidanka ah ayaa isaguna wuxuu ka degay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Marka dadaalka Bakistan xoog ayuu u socdaa. Waxay doonaysaa wareegga kale ee wadahadallada in heshiis lagu gaaro. Dhinacyaduna waxaad moodaa inay rajo muujinayaan. Trump oo kale wuxuu yidhi wadahadallo si hoose u socdaa noo socda, dhowaanna heshiisaa la gaari doonaa. Iiraaniyiintuna iyaguna waxay yidhahdeen rajo wanaagsanaa ka qabnaa in heshiis la gaaro. Marka labada dhinac yaa tanaasuli doonaa? Ma wixii la isku hayay maqolaa ka tanaasuli doonta, ma meel dhexaa la isugu iman doonaa, lama yaqaano. Laakiin ififaalaha muuqda iyo dadaalka Bakistan ay bixinayso, waxaa leeyahay waxaa rajo laga qabaa wareegga labaad in la isku soo laabto, oo weliba hadda lasii dhanaandhirinayo qodobada in hadda lagu sii heshiiyo intaan wadahadalka la isugu imanin, oo markaa arrintu ay sidaa ku socotaa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wafdigan ka socda Bakistan ee tegay caasimadda Iiraan ee Tahraan. Marka wixii wafdigan ay soo saaraan oo markaa ay saxaafadda marka ay la hadlaan ayaynu arrinkaa ka hadli doonaa. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaynu ka hadlaynaa maanta waxay sameeyeen ciidamada Maraykanku. Waxay sheegeen inay ka hortageen laba markab oo doonaysay inay ka gudbaan Marinka Hormuz. Waxayna sheegeen labadaa markab in la celiyey oo la yidhi meelihii ha ka timaadeen ku laabta. Sababtana maxaa waaye? Waxaad caqabad ku tihiin xayiraadda aan saarnay Iiraan. Labada markab marka mid ka mid ah waxaa la leeyahay Chinesa iskale. Chinesna awal waxay diidanayeen in waxa kan laga hor istaago. Waxay u arkaan dagaal dhaqaalaha China lagula jiro, China in dhaqaalaheeda lala dagaalamayo, maadaama shidaalka ugu badan ay Iiraan ka qaadanayso in la carqaladeeyo warshadihii marka shidaalkan ku shaqaynayay iyo wixii shaqaa lagu qabanayay shidaalkan kulli way fariisanayaan, dhaqaalihii marka hoose u dhacaya. Marka game culusaa meesha marka ka socda, iyaduna marka arrinkaa marka ma doonayso. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxay, waxaa la sheegayaa laba doonyood, laba markab oo kuwa xamuulka ah oo doonaya inay ka gudbaan Marinka Hormuz in laga mamnuucay oo loo diiday. Shabakada la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ayaa waxaa la sheegay in markaa labada markab la diiday inay halkaa ka gudbaan oo meelihii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, macnaheeduna uu yahay inay jebinayeen cunaqabatayntii Maraykanka uu halkaa saaray Iiraan. Mid ka mid a doomahaas ama maraakiibtaas waxaa iska lahaa la leeyahay Chineska iska lahaa. Ma ujeedaa? Marka Chineska ayaa iska lahaa mid ka mid a arrinkaasaa la leeyahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay, Trump wuxuu leeyahay Chinesku dad fiican waaye. Haye, waxay yidhaahdeen hadda kadib wax huba ma siinayno, waa waafaqnay hub inaynaan siinin Iiraan. Macnaheedu muxuu ka dhigayaa? Markii hore hubay siinaayeen, haddana Trump wuxuu leeyahay waxay noo sheegeen inaysan hadda kadib wax huba siin doonin Iiraan. Marka annagu marka hawshaa si fiicanaan iskala shaqaynaynaa. Marka cabsida uu Maraykanku qabo iyo Maraykanka dharbaaxyada kaga dhacday Iiraan, wuu dareensan yahay inay Chines yihiin, hubka China in meeshaa lagu soo jebiyey, ninkan uu maaragtay fooda gelin waayey, gantaalahan badda dhex maraya, Abumahdi iyo alaabtan iyo inay meeshaa ka yimaadeen wuu ogyahay. Marka hadda wuxuu leeyahay neefaa naga soo foqdayo, nimankii waxay nagu yidhaahdeen hadda kadib Iiraan hub ma siineen. Maxaa huba? Nimankan waaba geeyeen waxay geenayeen. Haddaba markaan idintusoo sheekada la yaabka leh, Trump waxauu yidhi Shiinaha waxay waafaqeen inaysan hub u diri doonin Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Shiinuhu ay waafaqeen inaysan hub u diri doonin Iiraan.
Oo markaa hub ay iska dayn doonaan inay hub u diraan Iiraan. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markaa la furo Hurmus oo si wanaagsan oo daa'ima uu u shaqeeyo. Waay, marka wuxuu leeyahay waxay sidoonoo kale ku faraxsan yihiin inaynu Hurmus furno oo sidii hoose hore u shaqeeyo iyo waxaan iyo odaga. Marka wuxuu bilaabaa leeyahay xoogaa beerlaxawsi. Janes waa fiican yahay, wuu aqbalay inuusan hub u geynin Iiraan. Haa, marka carwaakaasi hub u gee, carwaakaasi saas samee, carwaakaas canshuurtan kugu kordhinaa uu lahaa markii hore. Haddana waa soo dabcay, tartiib tartiib ayuu u shuuqayaa oo taayir aariyada ka dhammaatay oo kale saas u shuuqa odagaa leeyahay. Odaga marka meeshaas xisaabtaas marka waa ka qaldanta. Waxaa goordhow iyaguna war soo saaray oo hanjabaad hawada mariyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen cunaqabatayntan hadda na saaran, sheeko ha ahaato ama run ha ahaato, hadday sii socoto annaguna waxaan xiri doonnaa dhammaan maraakiibta halkan maraysa ee gobolka u socota, waa la xirayaa. Waxaa kaloo la xirayaa Baabal Mandabna waa la xirayaa. Annaga baryo dhan ma qornay dheh, waa ku baryaa walaalow, aniga markabka ii socda ii daa ii dhan ma jirto. Haddii waxa kan oo Maraykan uu sheegayo ay nagu sii socdaan oo maraakiib annaga noo soo socota dambe la celiyo, Khaliijul Carab waxa maraa oo dhan waa joojinaynaa dheh. Ninkii warkeena diidana Abuu Mahdi aa yaqaanay dheh. Nimankaa niman imtixaana waay ayada tusa. Marka xafiiska Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ayaa war soo saaray oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Maraykanka haddii uu sii wado xayiraadda dhinaca badda ee qaanuunka caalamiga khilaafsan, xabad joojintana khilaafsan, inay iyaguna jawaab bixin doonaan. Ciidankeenna waxay yidhaahdeen ilaalada kacaanka Iiraan ma aqbali doonaan in ganacsiga uu isku dhaadhaafo Badda Cas ilaa inta xayiraadahan iyo waxa kan annaguna saaran yihiin. Marka waxay yidhaahdeen wax meesha ka dhaqaaqi doona ma jiraan. Ma arkaysaa? Waxay yidhahdeen Badda Cas ilaa Khaliijul Carab ilaa dhulkan ganacsi soconayo male. Dhagaha fura waay. Marka Badda Cas yaa jooga? Iiraan ma gaartaa? Maya, waxaa jooga awlaadeedii, Xuutiyaa jooga. Baabalmandab qab waaye, halkan kale dhag waaye, meel walba waa xiraynaa dheh. Dadka dhan bandowga la wada saaraa. Haddii kale sheekadan macalinka weyn uu meesha ka wado waa inuu joojiyaa. Marka nimankaa digniintoodana waa la yaqaanaa laleeyahay. Nimanka ilaalada kacaanka Iiraan been ma ku hanjabaan. Haddii lasoo weeraro waa weerarayaan, haddii halkanna laka taabto halkaasaa taabanaynaa. Waxaasoo dhan way fuliyeenaa laleeyahay. Haddana waxaa leeyahay haddii waxa kan la sameyn waayo, cunaqabatayntan iyo waxan iyo sheekadan sii socoto, way ka dhabaynayaan inay meel walba gooyaan. Baabal Mandab kow aa la siin doonaa, Khaliijul Carab ilaa Khaliijul Cumaan ilaa dhulkan oo dhan ganacsiga socdana markab dhan meesha maba soco karo. Carab ilaahayay qabtaa. Markaas laftirkeenu saameynta waana saameynaysaa. Baabalmandab iyo dhulkan iyo wax badan oo ganacsiga oo ka imaani jiraa jira. Marka halkaa iyaduna waa xormi doontaa. Marka sheekadu marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Waa arki doonaa wixii warar soo kor. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war isaguna cusub oo hadda soo dhacay. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, wuxuu leeyahay waxaan oggolaaday oon saxiixay macnaha inuu sii socdo sii socoshada dagaalka lagu qaadayo Lubnaan iyo Iiraan kula. Ninkaa wuxuu ka hadlaya, bal fiiriya, hadal saalan ma ah. Waa abaanduuliha ciidanka Israa'iil. Waa oggolaaday sii socoshada dagaalka Lubnaan iyo Iiraan. Macnaheeda maxaa waaye? Xabad joojintan iyo wadahadalkan Trump iyo waxa kan iyo meesha ka socdo shaqa ma kulihin waaye, mise wuxuu og yahay in gaadmo kale ay meesha ka socoto oo Iiraan iyo waxa kan? Iiraan maxaa laga gaadayo? Mar walba difaaca isaga jirtaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan hawshaasaa jirta.
Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ninkan uu Aljaziira ka qortay, waxaa leeyahay ninka la yidhaha Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, waxaanu ogolaanay qorshaha military in uu sii socdo dagaalka Lubnaan iyo Iiraan. Ma ujeedaa? Ninkan marka wuxuu leeyahay annaga dagaalaa rabnaa sideena. Sababta marka Israa'iil ay u rabto dagaalka Iiraan maxaa waaye? Taasaa muhiima moogta. Jugta ugu badan ayaday ku dhacdaa. Haddana maxay rabtaa? Waxay rabtaa Maraykanka awooddiisa oo dhan inuu Iiraan intu isugu geeyo, iyaduna adkaysato oo Iiraan meesha laga saaro, si ay iyadu marka gobolkan ugu kaabayso. Hadda waxay u aragtaa cidda keliya ee gobolkan awoodda leh ee iska dhicin kartaa ee Muslim sheeganaysa inay Iiraaniyiinta yihiin. Marka Iiraaniyiintan maanta jaanisay haystaa Israa'iil, ninka la yidhaha Trump inuu usoo wado ciidankii ay ku garaacday rabtaa. Iyaduna waxay samayn karto, laakiin iyadu inaysa iska celin karin keligeed waa la ogyahay. Marka Maraykan inay u isticmaasho oo meesha laga saaro. Laakiin hadda sidaan dagaalka hadduu ku dhammaado, Iiraan weli gataaleedu waa haysataa, warshadeedu waa u shaqeynaya, waxeedoo dhan waa haysataa. Saaradii lagu kala baxo beri sidiiyo si ka daranaa sugaysa, way ogta. Marka waxay is leedahay bahashaan hal mar isdhaafi, dagaalka yuusanba joogsanin ay rabaan ayaga, maadaama Maraykanku ay dhiiqa lugaha u geliyeen inay Maraykan iyo Israa'iil isku jebisay rabaan. Oo marka ugu dambaysa dee waxay is leedahay Iiraaniyiinta waa la jabsan doonaa, idinkuna markaasaa faa'iidaysaan oo macnaha Iiraan ha idinka haraysa, culaysaa idinka degaaya. Laakiin saan haddii lagu kala tago, wadnaha mar walba saasuu u garaacaya: Iiraantii maxay samaysay, maxay soo kordhisay, intaasay ku jireen ay taagiin. Barnaamijkii labaad baa dhagaytaa. Intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijkeena saddexaad oo goordhow soo geli doona, sidaa iyo nabadgelyo.